Hadduu wax ka qabta musuq maasuq, doorashada ilaa hadda doodeeda taagan ma taagnaateen, oo nin jecel waddankiisa iyo horumarkiisa oo musuq maasuqana ka dheer hadduu yahay, maanta waxaan is leeyahay baarlamaan waa dooran lahaa, madaxweyneha waa la dooran lahaa. Laakiin waa u jeedaa nin musuq maasuq aabihiis inuu yahay, nin Maraykan musuq maasuq looga soo ceeriyey, Soomaaliya muxuu ka qaban karaa? Waa waxba inuu hore u sii rida maahane. Meel kasto doorashooyinkii dhacay oo dhan, dowlad goboleedyada, meel kasta musuq maasuq iyo laaluush, ciddii laaluush ka diidana xarig. Marka waxba kama qaban. Xafiis kasta oo maanta dowladda ka soo bilaaba xafiiska madaxweynaha ilaa agaasimiyaha waxydyada, meel kasta waa musuq maasuq. Marka musuq maasuq waddanka waa sii kordha maahan, waxba kama naaqusin.